Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka idaacadda Midnimo iyo habeennimadan idin heeso. Waxaa ka mid ah dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin loogu eedeeyey inuu ka tirsanaa Daacish. Maleeshiyaadka Oramada oo dilay afar qof oo Soomaali isku qoys ahaa. Maamulka gobolka Gedo oo faahfaahin buuxuu ka bixiyey kufsigii dhawaana ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay agaasime ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Puntland oo kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaan warka habeennimo idaacadda Midnimo waxaa ka mid noqonaya maxaabiis ku dhimatay rabshado ka dhacay xabsiyada dalka Itoobiya. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2018-ka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Xaaji. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee gobolka Banaadir, iyadoo dagaalkan lasoo sheegayo inuu salka ku hayo dhul halkaasi ku yaala. Goobjoogo ku sugan xaafadda Kaawagoday oo la hadlay idaacadda Midnimo ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dagaalka sida u dhacay iyo xaaladda sida ay tahay. Marka hore kusoo dhawaaw idaacadda Midnimo ee magaalada Muqdisho. Waxaad faahfaahin naga siisaa dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley.
Horta dagaal maanta waa dhacay. Dagaal oo isheeg udhexeeya, isheeg sida la sheegayay anigu ma laba beelood udhexeeya, ma fahamtay?
Haye.
Marka israsaaseen bacnaha meesha ka dhacay, sida micnaha la sheegayna laba qof aa ku dhimatay. Maray ahayd saacadda 2dii duhurnimona dagaalkii wuu istaagay.
Dagaalka muxuu salka ku hayaa?
Wallahi wuxuu salka ku haya ilaa hadda lama yaqaan, laakiin haddeer waxa oo hadda dhexdhexaadin la sheegayna weli maana arkin, weli nama soo gaarin.
Wararka qaar oo ino Helen waxay sheegayaan in dagaalka uu salka ku hayo dhul halkaasi ku yaala. Arrintaas maxaa ka jira?
Haa, waa jiraa dhulka, waa jiraa dhulka, laakiin dhul ay labada qoloba ay leeyihiin maaha.
Haddii aad warbixin ka hayso dagaalkii ka dhacay xaafadda Kaawagoday, khasaaraha ka dhashay, maxaad inoo sheegi karaysaa?
Wallahi khasaaraha ka dhacay haddeer ka dhashay waxaan kaasii karaa kaa leeyahay maantay meesha laba meyda iyo saddex dhaawac ah. Khasaaraha intaasu leegyahay. Wixii kaleeto hadeer meesha kusoo kordhanay ilaa hadeer warbixintaasna ma hayo.
Ma jiraan maamulka degmada Dharkiinley oo goobta soo gaaray? Haddii ay soo gaareen goobtasa, maxay ka yidhahdeen?
Waa soo gaareen, waa soo gaareen, laakiin ilaa hadda wax kasoo baxay warah lama hayo. Meeshana cid hadeer u dhawaatay amba shacabo meesha tagtayna ma jirto.
Ugu dambeyn, xaaladda xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkiinley waa sidee?
Hadda xaaladda aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadeer dadki way isdhex qaadayaan, dadki waa la dhex mushaaxaya, magaaladii way furan tahay. Lama sheegi karo xilligii dagaalka uu soo noqonayo, laakiin waa cabsina un way.
Kaasi waxa uu ahaa goobjoogo ku sugnaa marka uu dagaalka ka dhacayay xaafadda Kaawagada ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Dharkiinle oo aan la xiriirnay ayaa inoo suuragalin inaan khadka telefoonka ku haleelno.